Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaa'akum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Xogihii ugu dambeeyey SSC iyo Somaliland kelmad baan ka oranaya. Madasha qaranka warbixintii ka soo baxdayna kelmad baan ka oranaya. Baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay oo buuq ahaana kelmad baan ka oranaya. SSC Khaatumo waa kala degan tahay, ciidamadu og bay dul fadhiyaan, maxaabiistii xabsigaa loo dhaadhacshay. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii mas-uulka ka ahayd dembiyadii dagaal ee ka dhacay Sool maxkamad bay marayaan. Muuse abaabul buu wadaa iyo mar kale inuu soo rogaal celiyo, hub urursi buu ku jiraa. Warqad bay ka soo saareen maamulku, horeyna garaadada uga hadlay, inkastoo talada hadda ay maamulku leeyihiin garaadaduna hawsha ka baxeen. Waxay ka digeen abaabul dagaal. Intaasi majaajilista Faysal Cali Waraabe tuutu gashaday macnamo leh. Ciro siyaasaddii waa garan waaye. Muuse meeshii uu inta u kufay uu surka kaga istaagi lahaa buu hor ordayaayo, isagiibuu cayminayaa. Ninbaa nin siyaasadiisii, isagu siyaasadiisii nin kale siyaasadiisa u gaday. Raggaasi isbeddel bay u baahan. Horeysaan u sheegay, dhalinyaro aqoon-yahan oo garan lahaa jaaniska Muuse intay kaga faa'idaystaan, war naga leexo, step aside, raggii odhan lahaa geesaha intay kaga qayliyaan ka bax meesha, ma joogaan. Intaas horta kelmad intaas waa inta hadda jirto xaqiiqada ah. Ima muuqdaan aqoon-yahan iyo waxgarad, ragga wax oo dorosi kara, wax qiimayn kara oo siyaasiyiinta ah oo cuqaasha ah, hadalkoodu ma muuqdo. Qowqaa'iyiinta warkoodaa muuqda, dagaal baanu qaadaynaa, wararkaasaa muuqda. Horey waan uga teliyey, lagama qaadan. Rag ka teliyo siyaasiyiin oo Jaamac Shabeel ka mid yahaa jira, lagama qaadan. Buur Madow baa ka mid a, lagama qaadan. Haddana intayadiiba waa hadlaynaa. Waxaan waagii hore niri February 6 markii dagaalku dhacay baan February 7 waxaan idhi, Muusow, kama adkaan kartid reerka halkaa jooga. Waa nin xaqudirira, waa nin cirdigiisa iyo sharaftiisa difaacanaya, waa nin dagaal ku dhimanaya, qadiyadna u dhimanaya, iyo nin duulaana oo weerar ah. Ciiddu dagaalkay qayb ka tahay, dhulku kuma rabo. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibtaa. Dabeecad rasmiya wey, waa dhaqan rasmi ah, adduunka o dhan waa saa, waa nature caalamka oo dhan wax laga yaqaan wey. Waxaan ku idhi, ciidankaagu waa khaniimo haddii aadan meesha kala bixin sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan u sheegay ragga halkaa ku jira waa mayd iyo dhaawac iyo maxbuus. Intii ma noqotay mise ma noqon? Intaan sheegay ma noqotay? Waray ciidankaaga la bax, talooyinkaan baxshay markuu diiday, waxaan jeclahay buu yidhi nin hadda ka hor hadlay, taladayda haddii la diiday in bowdo laga jabaan jeclaha. Ma jiq ma ku tahay wixii aan sheegayno o dhan xaqiiq ma tahay? Hadda waxaan ku daraynaa ciidamadaas oog jooga ee iyagoo caraysan 6 bilood iyo bar madaafiici ku socotay, dadkoodii la barakiciyey, magaaladoodii oo dhan la burburiyey, intay isxakameeyeen diiday inay sidii la yeelay si lamida yeelaan. Yaan daandaansi kale lala aadin. Waa talo. Daandaansi kale iyo ciidan baan uruursanayaa, ma ku sugayaa isagu intaa uruursanaysa? Akhri warqadda ay soo saareen maamulku. Ma aqbali doono abaabul dagaal oo annaga nagu soo socda inaan daawanno. Maxay taa macnaheedu? Ciidankaa oog jooga oog fadhihi maayo, meesha ciidanka lagu ururinaya aadayaan. Dagaalku xagee ka dhacayaa? Oog iyo inta u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa. Yaa ku baaba'aya? Shacabka halkaa dega. Aw cuqaashoodii? Ninkaanu nin caraysan weeye, nin waxgarada maaha. Ninka geesiga ahi oo ragga ah, hogaamiyaha ahi, guushana waa qaataa iyo libinta.
Guuldaradana waa liqaa. Hadduu arko in uusan garanaysaa waxba ka qaadayn dagaalkana, dagaal uu og yahay inuu ku jabayo ma hor ordo. Kii horena wuu ogaa inuu ku jabayo. Bal ciidamadiisa u fiirsada, oday duqa oo askartii dowladdii Soomaaliya tababartay ka haray iyo ilmo yara oo dhibow lagu keeno lasoo ururiyey, wax u dhexeeya ma aragteen? Da'da dhexe oo dhan ma ku aragteen? Ma jirto. Wuu og yahay marka intaa inuusan ciidan haysan waa og yahay, inaysan tayo lahayn waa og yahay, inaysan dagaal iskaga dhicin karin nin caraysan oo caruurtiisii dhabarka ugu jirto waa og yahay. Intaas oo dhan isagoo og buu ku indha adeegay ilaa taliyihiisii ugu sarreeyey gacanta lagu dhigay, saraakiishii o dhan gacanta lagu hayo. Marka idinku ma lihidin miyaa wax wax garanaya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Culimo ma lihidin miyaa? Cuqaal ma lihidin miyaa? Waa idinla talinaya mar kale, dhiga xabadda, demiya baaruudda, joojiya. Waxay ku dareen warqadooda: waxaanu rabnaa inaan ka wada shaqayno arrimaha bulshada, wada noolaanshaha, ganacsiga, isu socodka, walaaltinimada, wada degista, yacni gobanimaan diyaarunahay. War ninkii ku dhihi lahaa maaha waa caraysnaan lahaa nin kaloo Soomaaliyadu intaa laga helaa ma jirtee. Nimayo intaa qadariya, dadkaa way is dhasheen, way isla dhalateen, wax walbaa tihiin, way isu dhexdaane, ammaan geliya. Oo dhul lagaa haysto aad leedahay ma jiree, nin dhulkii ha ku farabaxsan. Xuduud aan soo xiraya, ma Faysal baa xuduud xiri karaa? Waagaad xataa lahaydeen dagaal xaqaan ku jirnaa, isagoo horgal buu ahaa, Xamar buu ka shaqaynayey. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, xaafadiisu ka adeegayay. Waxaad yeeshaan isgarta, dadkaas aan waxba ahayn hormuudka idiin noqday, Soomaali oo dhan bay sida ka noqotay oo ka tahay, iska qabta. Mar dambana yaysan idiin talin. Nimaan talin jirin hadduu taliyo, kii talin jiray baa tagaan, nimaan tegi jirin baa taga. Raggii gobta ahaa baa idinka tegey. Soo ceshada oo la tashada. Kelmaddaa intaasan ka hornaya. Madasha Qaranka cillad baa ka muuqata hadalkooda. Exactly intii habartaa Ingiriiska ah oo UNSOM loo soo magacaabay ay sheegtay bayna sheegeen. Labadooda yaa loo yeeriyey anigu ma garanayo, laakiin labadooda qolaa loo yeeriyey, isku hadal bay noqdeen. Waxay dhaheen waxaan midnimadaanu adkaynaynaa. Midnimada rag baa ka shaqeeyo, dhiig u daadiyey, calankiina ka taagay guumays, Soomaaliyana soo afjaray. Sheekadii ahayd waa la kala jaraya. Ammaan iyo mudnaan iyo xurmay idinka mudan yihin, respect bay idinka mudan yihin, inaad ka xishootaan wey. Gurmadka hadda aa leedihin waa bilaabaynaa, sanad baa laydinka sugayay, sanad inaad garab istaagtaan bay ahayd. Hadalka aa leedihin labada dhinacba hays xakameeyeen waa kelmad dhinacna ka fiican, oo maanta waa laba dhinac, waa laba maamul waxays hayaa. Waagii hore waxayd maamulka Somaliland iyo dadka degaanka, sheekadaas ay baa cunay. Laba maamul oo weliba kan hadda dhismay uu awood badan yahay oo xoog badan yahay. Waxaan kaloo ku diirsaday SSC inay hubkii gacanta shacabka galay iyo askarihii dagaalamayay ay qaramaysay oo maamulka la wareegay. Arrintaas arrin muhiima wey. Marka Madasha Qaranku warkeedu maxaa ka khaldan? Waxaa ka khaldan ninkii nimankaa u doodi lahaa, kuna qoran lahaa communiquega loogu qori lahaa waxa uu rabo. Nasiib daraa ku dhacday reer Puntland iyo reer SSC inaan madasha cidi u fadhiyin, nasiib darro ku dhacday wey. Marka qof aan geyin baa hoggaanka u haya, aan geyin inuu laba gabdhood maamulo baa hoggaanka u haya. Marka halkaasna kelmaddaasna intaasan ka warraya. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu isu bedelay Gooja Cadde, waa la isu tanaagooday. Exactly wixii Sool ka socday baa ka dhacay. Gabar yaroo waxaan arkaya, anigu Somaliland anaa meesha u fadhiya, liqa qaatate. Ha ninkii isagay jirtaa Somaliland, adiga iyo Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo Saalax iyo inaad u fadhidaan waa ognahay. Mushahar gardaraana aad ka qaadataan Soomaaliya, mid kalena aad Somaliland ka qaadataan, waa ognahay. Intaa wax cusub aad noo sheegteen maaha, laakiin waxaa nasiib darro ah, nasiib darrana ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Magaca baarlamaanka ayaa nasiib darro ku dhacday. Dad aan waxba gelin, waxna yacni saddex qof oo aan uneducated ah baa madax ka ah. Waxaasoo kale inay ka dhacaan ma ahayn. Hadalladaa qofka ku hadlay waxay ahayd intay u yeeraan inay discipline mariyaan, inay anshaxa mariyaan baarlamaanka. Waxaa meeshaan loo fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Ninkan intaa aaminsanayn gardaru ku fadhiyaa, Inuu baxay ahayd oo aado xagga aado. Gabadhaas inay Gooja Cadda tagta weeye, iyo Maareey iyo Cabdi Xaashi iyo wiilka Cabdi Xaashi oo maalintii ka hadlayey iyo dadka Saalax iyo dadka noocaasi hadday aaminsan yihiin in la kala go'o, sheekadaasi dhimatay. Orda Muuse aada oo isaga lasoo safta. Hadalka ay xaqa u leeyihin kaa weeye. Baarlamaankuna dee awalba dad ma ahayn, intaa wax dhaafsiisan oo laga filayeyna oo ka fiican oo kasoo bixi lahaana ma jiraan. Mushaharkooda iska qaataan. Nimankaa tuugada ah oo igu shubada ah baa meesha fadhiya, wax macnaa ma lahayn. Warkaasna intaasaan ka oranayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.